Isimadii dhaqanka ee SSC baa iskhilaafay. Warqaddii ay dowladda federaalka isimada dhaqanku ku raaligelinahayeen waxaa isku khilaafay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isku khilaafay, oo khilaaf weyn ayaa ka dhex qarxay. Qaarkood waxay heshiis la galeen maamulka Somaliland. Waa hadallada dhowr iyo tobankii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada ay la wareegayeen nimanka Idoor, kadib markii isimada dhaqanka ay warqad raaligelin ah dowladda federaalka ay u direen. Intaana warkeena u gudagelin, balila dhegaysto horta qaar ka tirsan isimada dhaqanka SSC oo bayaan ka soo saaray hadalladii iyo dabamarihii iyo hadalladii macangag ahaa ee SNM ay warbaahinta la dhex wareegahayeen.
Isimadu isma khilaafsana. Warqadanna dhammaantood way wada arkeen oo ishay mariyeen. Warqad ka soo baxday golaha sare ee dhaqanka shalayto oo dadka guux badan gelisay, aadna looga hadalhayo. Sidaad og tihiin, golaha sare ee dhaqanku way isku xidhan yihiin, waa rag isku xidhan. Dhibaatadan dadkan inay ka saaraanna u guntaday oo meesha u jooga, halkaa u fadhiya, sidii ay marba is yidhaahdaan waxbaa ugu hagaagaya dadka kan un bay ka fekeraan wax kale.
War waxaan idin leeyahay, dee haddaynu nabad iyo ku meeraalaysanay wax badan aan ku sabaalinayey, maanta nabad iima taallo, wanaagna kuma yaallo. Dhab baynu isu hurannahay. Ninkii adkaan jiruun baana adkaanaya. Dee taarikhdan waa wax aanu aad isu naqaano, ama huwan ha ahaato, dee cid kastaana annaga caalamka way naga garanaysaa. Waxa weeye, dee ma maqashay iyadoo aba hore lahayd baa fadxuluuliyey? War iyadoo aanu sulamada wahayn oo aana garanaysaan baanu maanta Habar Jeclo noqonnay dee.
Daraawiish Soomaali meel kasta oy joogtaba abaal bay noo galeen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Berbere wuxuu ka soo degay gaalkii Ingiriiska oo carruurta afka Ingiriisiga u dhiga iyo diinta Kiristanka oo magacdii ka bedelay buu soo degay, iyuu Berbere ka soo degay. Aana Daraawiishtii ka dagaalamin berigaas oona Ingiriis la dagaalamin, maanta diinta Kiristankan haysan lahayn isaga waddamada Afrikaanka oo diinta Kiristankuina wada bari lahaa.
Waayahay, warqadii isimada dhaqanka ee SSC ka soo baxday iyo saamaynta ay baraha bulshada ku yeelatay iyo hadallada xun ee SNM ay warbaahinta la wareegayaan iyo waxa weye social media ay la dhex wareegayeen 12-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa riba inaan wax ka idhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto rabaa inaan wax ka idhaahdo wiilashaas daba waxa weeye nimankii la dhahayay Solomadow Habar Jeclo ee faradigloontooda markii la isku helay duleedka Qorilugud maalin dhoweyd, waddadii ay jeexeen ay baabuurtu hadda ku hoydaan, ee cararkooda waxa weeye iyo faradiglayntoodii iyo wado geedihii ay riiqeen weli ay muuqdaan, iyo waddadii la mariyey iyo dhaawacyaday ka carareen ee haddana hanjabahaya ayaan rabaa inaan iyadana wax ka idhaahdo. Waxaa sidoo kaleeto wax ka dhihi doonaa halgankii guddiya Laasacaanood iyo taariikhda ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Daraawiish. Daraawiish taariikhda ay leeyihiin ayaa iyadana wax ka dhahaya hadduu Eebba idmo. Daawadayaal, muuqaalka like saar oo share gareeya oo fogeeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Like taha hilmaamina, waa cadowga nimankaas SNM aan ku ridayna, nimanka khawaarijta cadowgooduna like weeye, dhag weeye. Marka ha hilmaamina, insha Allahu tacaala. Saacadihii lasoo dhaafay ama dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday warqadii isimada dhaqanka SSC ay ku raaligeliyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaaladeennii horena waan uga hadalnay, laakiin waxaan u soo celinay hadalhaynteeda ayaa badatay, qaabab kala duwan ayaa loo turjuntay. SNM saasay u wareejinahayaan ood moodaa in waxa weeye Laasacaanood iyo dhammaan SSC lagu wareejiyo la siiyey baad moodaa. Warqaddaa waxa ay ka dhex arkeen ayaana rabaa inaan dul istaago. Warqadan horta waxay ahayd markii hore micnaha loo soo saaray Garaad Jaamac Garaad Cali khudbaddii uu ka jeediyey Nairobi, munaasabadii la iskugu imaaday ee dowladda federaalka uu ku yidhi dowladda federaalku waxay raalli ka tahay duqeynta Laasacaanood ayay raalli ka tahay. Hadalka ayaa dowladda federaalka laga raaligelinayey. Lix qodob ayayna ka koobnayd, codsi iyo raaligelin ayayna iskugu iyay u badanayd. Dowladda federaalkana arrintaas khudbadda Garaad Jaamac ka soo baxday markay dhibsatay ayaa mas-uuliyiin la soo hadleen isimada dhaqanka, waxaana la yidhaha arrintaa ma habboonay, raaligelin ka bixiya haddaad tihiin golihii sare ee SSC, raaligelin ka bixiyaa la yidhi. Isimada dhaqanka warqadaasay qoreen, waa golaha sare ee SSC. Warqaddii ay qoreen cid walbo ay qusaysay way akhriday, waa la isla eegay, waa la isla fiiriyey.
Waa la turxaan bixiyey. Moorigii SSC, golaha sare ee SSC baana lagu dhuftay, dhab lagu siiyey. Kadib bay social media soo dhex qaaday oo soo dhex gashay warqadaasi. Ma ahayn warqad wiifto ah oo dad shaksiyaad gaara horta ay qoreen. Isimadii dhaqanka qaar ka midana waba kuwa ka hadlaya ee codkooda aad dhegaysateen. Annaga marka ka Khaatumo State iyo taageerayaashu warqaddaa meeshay soo martay iyo meeshay ku socotay waynu naqaanay, horeyna waanu uga hadalnay. Laakiin nimankaas SNM ee argagixisada ayaa waxay u turjunteen qaab markaasi ay caafimaad ka raadinahayaan. Waxay dhaheen isimadii dhaqanka ayaa ku kala jabay warqadda ay soo saareen. Qaar baa warqaddaa soo saaray oo ka xumaaday hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi oo dowladda federaalka raaligeliyey. Qaarna waxa weeye waxay diideen in raaligelin la bixiyo. Qaarna waxayba sheegeenba in Somaliland ay heshiis kula jiraan oo wadahadal uu socdo. Waa sidii markaa iyagu ay jeclaayeen, caafimaadkoodu uu ku jiray, ay ku bogsanahayeen, waxa weeye ay doonahayeen ayay horta u turjunteen. Ninka weyna ama ruuxa weyn isagoo soo jeeda inuu riyoodo oo iska riyoodo waa waxaan caqliga galanayni, oo u dhaho anoo socdo baan riyooday oo waxaasaan ku riyooday uu yidhaahdo. Warqad meelay u socota la garanayo oo meeshay ka soo baxday la garanayo oo moorigay leedahay iyo cidda ku saxiixan ay caddahay ayay afar ee dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey yay social media saa u wareejinayaan oy leeyihiin SSC baa kala jabtay, SSC baa qaar waxa weye heshiis la galay Somaliland, jamhuuriyaddii barida weyneyd, jamhuuriyaddii kan ahayd, dowladda way kala jabeen, way kala dhaqaaqeen, Garajaamic iyo Garajaamac Garaad Cali iyo Garajaamac Garaad Ismaaciil baa isku dhacay, waa la iska hor imaaday, nimankii durba waa isku dhaceen, bo yaa suuqa wareejinahayaan. Wartaas Laasacaanood ku qabsan maysaan, wartaas calool waxa weeye ku bogsan maysaan, wartaas xoog iyo wadna idiin noqon mayso, wartaas ciidan idiima noqonayso. Warqad xun oo shalay raaligelinta laga bixi berrina la jeexjeexi karo, laga laaban karo, SSC na inagu raaci maysa, ina siina mayso. Horta waanaad riyooteen, riyo duhuraad riyooteen markaad dhahdeen garaadada qaar ka mida wadahadal noo socdaa, riya waxa weye cidlaad riyooteen. Waxaad aaminteen ninkii hunguriga idiin soo doontay ee cuntada idiin soo raadsaday ee hooley ahaa, hadalkiisi baad rumaysateen. Kaasaad warbaahinta la wareegeysaan, kaasaad ummadda ka dhaadhicinaysaan, kaasaa hadda iftiin ini oo waxa weye ina hor socdo toosh inugu hor wada ood aqli ka raadinaysaan. Ninkaa cadeele waxa weye Irir Soomaali haddaan midaynay dhaqaalo badan bay noo soo ururinayaan leh. Ninkaasaad horta wax ka aaminteen oo hadalkiisii nuxur iyo hormuud inii noqday. Horta dad noocaasa baaba tihiin oon aqli iyo damiir midna horta aan lahayn. Taasi intaasaa horta kaga harayaa nimankaas argagixisada ee SNM. Midda labaad, nimankaa dhaadhaaranaya horta waa Solomadow, waa Habar Jeclo, waa nimankii maalmo ka hor cashirka lama ilaawaanka loogu dhigay duleedka Qorilugud, hore fadhiya deegaanada badan laga qabsaday, meydadkoodii ka cararay, dhaawacyadoodii ka cararay, intay qorigay ku dagaalamayeen xuska ku tuuray, lasoo qaatay toddobada qori ay ciidamada jamaahiirtu soo qaadeen weeye. Haddana wuu hanjabayaa, wuxuu leeyahay annaga iyo nimankaas waa la ogyahay, ciddii hareyn jirtay waa la ogyahay, ciddii guul lahayd waa la ogyahay, ciddii taariikhda Soomaaliyeedna waa la garanayaa buu leeyahay. Bal aan isweydiina Soomaaliyey, weligiin waxaan maqli jiray Daraawiish baa Ingiriis la dagaalantay oo gaalnimo ka xoraysay oo waqooyi waxa weye u dagaalantay oo ciyaalkii waxa weye kiristanka la barayay diiday oo Ingiriis diyaarada ku ruseeyey oo canshuurtii iyo waxa weeye laga qaadanaya dadka gobollada waqooyi degan diiday oo keenadii iyo dacaygii ku xidhnaay ee Ingiriisku ku xidhay uu raranayey waxa weeye diiday oo ka furtay oo rarkii tunka ka saarnaa ee Berbere intii laga soo raro waxa weye Hargeysa la keenahayey rarkii ka dhigtay. Waan maqlay taas, waan maqlay, odayaashu way nooga sheekeeyeen. Habar Jeclo ama Isaaq baa taariikh lahoo geesinimo loo la yaqaanaayo dagaalami oo Soomaali taariikh ku leh goormay dhalatay? War ma halgamaa Muuse Biixi ka horeeyaad yeelateen? Halgamaa Muuse Biixi ka horeeya goormaad yeelateen? Ma Muuse Biixi baad mujaahidkaad waxa wey inaga dhaadhiciyey ee idinku mujaahidka u taqaanaan waxaan hayn baad yeelateen? Ma qof dagaalama oo duur gala oo Muuse Biixi ka horreeyaad yeelateen? Taariikhda aad leedihiin Soomaali ways taqaanaayoo taariikh baan leenahay, xaggeed ku yeelateen?
Bal Soomaaliya ila weydiiyo oo waxa weeye nimankaas bal taariikhdooda hadday jirto oo taariikh ay leeyihiin, hoosta bal igu soo qoro, qaybta commentiga igu soo qora, insha Allahu tacaala. Aanu taariikh garan mahayo. Nimankii shalay cararayey, qoryahooda tuuray, faradigleyntoodii iyo dhulkay deganaan laga qabsaday, waxa weeye markii la jabiyeyna dib aan usoo weerar celin waayey, ee cabaadkaad orogtay malehiye Muusow, war nimanka waxa weeye nabadgelyo ugu baaq, war nimanka xabajoojin ugu baaq, dagaal ma kari karna nabadoonadooda ay lahaayeen, ayaaba hanjabahaya. Idinku habeenkiina ma hanjabtaan, maalintiina ma carartaan? Maalintiina dagaalka maad cararaysaan, habeenkiina maad hanjabaysaan? Oo habeenkii maad hanjabaysaan ood ragtihiin, maalintiina waxa weeye waad sii didaysaan oo dhabarka xabadda inaga taallaa. Waa la arki doonaa marka haddaad la soo baxaysaan wadna kii ka horreeyey maalmo ka hor aad la cararka cagaajinahayay wax ka duwan haddaad la imaanaysaan, la arki doono. Intaasaan iyagana horta wiilashaa yaryar ee Habar Jecle iyo maleeshiyaadka lagu urinaya Qorilugud duleedkiisa intaasaan ku dhaafahayaa. Guud ahaan halgankii Laasacanood meel fiican buu marahayaa, guul ayaa laga gaadhay. Nimankii SNM si loo jebiyey weerar dambe may soo qaadin. Maalmihii ugu dambeeyey, labadii maalin ugu dambeysay, Laascaanood xaalkeedu waa deganaa. Maantoo jamcaana si fiican baa khudba jamcada loogu ogay masaajidda waaweyn ee magaalada. Intii joogtay waa tukatay, wax cabsiyana lagama qabo. Nimankaas waxaa magaalada ku hareereysan oo jooga wiilal ma soo jeedsiyaana, wiilal waxa weeye aan soo jeedsanaynin oo jamaahiirta ah oo dhulkooda difaacanaya ayaa halkaa la iskugu geeyey. Waxaynu leeyahay dhammaan inta midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel, inta waxa weye taageeraysa halganka Laasacaanood, inta ku sugan gobollada SSC iyo inta ka maqanba, halgankii waa guulaystay, guul iyo gobonimo ayaanan leeyahay. Insha Allahu tacaala goor dhowna nimanka argagixisada Gooja Cad ayaa loogu daadan doonaa, meydkooda ayayna ka dhergi doontaa haadda iyo ninka Cali Harti, insha Allahu tacaala.